Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulminayo. Ina Allaha laa yudlimu nnaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ibnu aadamka ama addoommadiisa waxba kama dulmiyo, laakiin ibnu aadamku asaga ayaa naftiisa dulmiya. Qiyaamaha markuu yimaado, qof waliba khayr iyo shar wixii uu soo shaqaystay ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala u xisaabin doonaa, isaga ayaana laga abaalsiin doonaa. Adigoo og midaasi oo garanaya xisaabtu halka ay ka bilaabanaysa inay qabriga tahay, oo markii qabriga lagu dhigo laba malag lagu soo diri doono oo ay su'aalo ku weydii doonaan, haddii aad qof khayr leh dunida ku ahayd waad gudbi doontaa, haddii qof aan khayr leh aadan ahaynna halkaas bay kaaga bilaaban doontaa. Adigoo oo qiyaamaha ka hor qabri inuu ku sugayo oo lagu xisaabinayo, adiga oo og in ajashaadu ay xilli walba imaan karto oo aad garanaynin ajashaadu xilligay tahay, maxaa kuugu wacan qaabdaradan? War maxaa qalqalooca kuugu wacan? Maad garatid inay maanta qiyaamihii kuu bilaaban karo? Maxaa yeele haddii maanta nafta lagaa qibloodo oo nafta lagaa qaado, isla maanta qabri baa lagu geyn doonaa. Ciddaadu ma odhan doonaan asbuucaan sii haysanno, bil iyo sanadna warkeed iska daa. Maalin wallaahan lagu dibdhigi doonin. Ruuxa ugu waqtiga dheer ee bannaanka yaala waa laga yaabay inuu meydbaryo, subaxiiba waa lagu dedejin doonaa. Haddii aad og tahay sidaas oo aad og tahay qabriga markii lagu geeyo hal la i celiyo waan soo camal fali doonaa inaysan jirin, oo aad og tahay qabriga inay kugu bilaaban doonto cadaab ama janno, oo aad og tahay xisaab iyo qiyaamo Ilaahay hortiisa in la tegayo, in Ilaahay hortiisa lagu ceeboobayo, in qoraxda lasoo dhoweynayo, qof waliba dembigiisa inuu dhididi doono oo herqin doonaan, adigoo waxaas og, maxaa keenaya maanta khalqaloocan? Maxaa kuu keenaya inaad isqaawisood muuse ku jaastood meelaha isa soo dhigto? Maxaa kuu keenaya inaad daalim noqoto oo dadka dulmido, xoolahooda qaadato, dhacdo, caydo, aflagaado ood xamato? Maxaa kuu keenaya inaad rufiyaan iyo isku diraalo noqoto? War maataada ka adkaatid, maxaa yeelay xisaabtaadaa ku raaci doontaa. Ma jira ruux ruux damiinan doona. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Hooyadaabaa dadku ugu jecel uguna jeceshahay, khiyaamo way kaa carari doontaa. Walaalka, aabbahaa, eedadaa, kulli ruuxna kuuma istaagi doono. Camalkaagaa ku raaci doonee maanta quruxso, isaga ka dhigo saaxiib wanaagsan. Qabriga wuu kugu helyeeli doonaa, qiyaamana wuu kuu doodi doonaa. War ahlul qur'aan noqo oo qur-aanka akhriso. Culayska iyo dhibaatada adduunoo dareemaysidna isaga ayaa kaa kaafinayay, qiyaamahana wuu kuu doodi doonaa. Salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kurbafayde. Balaayadan ku haysata, culayskan ku haysta, hamigan ku haysta eed la cararaysay, maalinba istareeska ku haya, dhakhtar la goobayso, waad kaga maarmaysaa salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka hadduu aakhiro aqoodo, Ilaahay adduunka waa u fududaynayaa, laakiin haddaan aakhiro ilowno oon adduunka ceyrsanno, Rabbi tabaaraka wa tacaala labaduba waa uu nagu adkeynayaa. Kuwa qiyaamaha fahma, kuwa aakhiro fahma, kuwa adduunkii aakhiraba liibaana Allah naga yeelo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsan.